Keeni doonaa caleemasaarka, waa imaan doonaa madaxweynaha iyo prime ministerkuba. Dad baa waxay dhahaan maa la qariyo, maxaa loo qarinaya? Dalka isagaa iyagaa dowlad ah, iyagaa xukuma. Oo u mahadnaqayaa saaxiibkay Wasiir Cali Xoosh iyo tiimkiisii.
Idinka arkaya waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo imanaya magaaladii Laascanood hayd. Haddaba maxaa qorshe uga yaala xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland? Laascanood waa markii koowaad uu yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidatii TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo imanaya magaalada Laascanood. Haddaba waxay u imanayaan magaalada Laascanood inay caleemo saaraan hogaamiyaha yar ee jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood ee loo doortay ee Firdhiye ayaa la sheegaya inay caleemasaarkiisa ay u imanayaan. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maxaa qorshe uga yaala imaanshaha madaxweynaha yaa dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Labadooda oo wada socda ayaa waxay imanayaan magaaladii Laascanood ahayd, sida la sheegay oo la shaaciyey oo warbaahinta lagu sheegay. Haddaba Somaliland tallaabo kamay qaadin imaanshihii Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Iminkana Xasan Sheekh ayaa magaaladii Laascanood ahayd u soo socda oo imanaya. Horta Xasan Sheekh hadduu imaado magaalada Laascanood, sidii loogu dilay yaa madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayuunbaa isagana lagu dilaya magaalada Laascanood. Jabhadda yar ee ka dagaalanta waxaa hogaamiye looga dhigay Firdhiya. Waxaa la doonayaa Somaliland in aqoonsigeeda lagu khalkhalgeliyo oo beesha caalamka marin habaabin lagu sameeyo ayaa la doonayaa. Laakiinse aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland cid hor istaagi karta oo haba yaraato ma jirto. Walaa Xasan Gurguurtaan hor istaagi karay, walaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan hor istaagay, walaa huwanta yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood ayaan hor istaagi karay. War aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland maanta banaankaa cad buu yaallaa, cid maanta wax ka qaadi karta oo haba yaraatee ma jirto. Waxaa la rabaa huwantaas hadda uu Xasan Sheekh uu soo hubaynayo ee ciidamada halkaa magaalada Laascanood iyo Buuhoodle lagu habaynayo, waxaa la doonayaa in lagu soo weeraro Somaliland. Haddaba Somaliland waxa ay u eeganayso huwanta yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood, wallaahi garan maayo. Somaliland waxaa dilaysaa intay wax eeganayaan ayaa Somaliland dilaysaa. Somaliland haddii mar hore ay huwantan dabka ay u siraadi lahayd, ay huwantan qacan ay marin lahayd, dee maanta Somaliland waxaasoo huba iyo waxaasoo ciidana laguma ururiyeen magaalada Laascanood. Xasan Sheekh, Xasan Gurguurte, Xasan Baahane, Somaliland siyaasadda arrimaha dibadda markuu kusoo fashilmay ayuu Somaliland doonayaa markan in aqoonsigii Somaliland uu khalkhalgeliyo. Ma khalkhalgelin karayo. Magaaladii Muqdisho ayd ba aan waxba ka qaban karayn Xasan Gurguurte, macdalla waa Laascanood. War Laascanood Xasan Gurguurte horta ma iman karayo. Xasan Gurguurte magaalada Laascanood ma iman karayo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxa ay ku jireen diyaargarow xoogan, iyagoo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ruqaansadeen, weliba ay fadhiisima ay ka samaysteen goobo aada iyo aada muhiim u ah. Haddaba huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood ayaa ayaamihii ugu dambeeyey waxay lahayd waxaa imanaya caleemasaarka Firdhiye oo caleema saaraya. Eeg, haddaba waa jabhad yar oo ka dagaalantay magaalada Laascanood oo weliba Firdhiye looga dhigay horjooge ayaa waxaa la leeyahay waa madaxweyne. War matuulada yaro xumee Buuhoodle iyo magaalada yaro xumee Laascanood miyaa maamul noqota? Dhulbaante horta waxaa ka horeysa inaad riyootaan, horta waxaa ka horeysa inaad seexataan. Cirku intuu idiin jiro yaa aya wallaahi idiin jira maamul goboleedku. Waar wax Sool bari la idhaahdo iyo wax waqooyi bari la idhaahdo la garan maayo. Adeer, Sool waa Somaliland, Sool waa Somaliland, cid wax ka bedeli karta oo haba yaraatee wallahi inaani jir. Sool bari baa weeyaan, waa waqooyi bari, waxaasoo dhan adeer, waxaas biyo waxaa la yidhi meel godan bay iskugu imaada. Aakhirka waxaasoo dhan waxay iskugu soo biyo shuban doonaan waa Somaliland. Laascanood adeer waa Somaliland, cid wax ka bedeli karta iyo cid wax ka qaadi karta oo haba yaraatee ma jirto. Xasan Gurgurtow, haddii aad ka shaqaynayso Somaliland yaa khalkhalkeeda, aad ka shaqaynayso Somaliland inay nabadeedaasi ay khalkhal gasho oo dagaalo iyo colaado aad ka hurinayso bariga Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, waad heli.
Huwanta yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood maalin dhow waa lasoo afjaraya. Haddaba Somaliland yaanay eegan markan intan ciidan ee la ururinaya. Xasan Sheekh waxa uu taagay: ciidanka idinku qorta, dhista, hubka iyo dhaqaalaha aniga i weydiiya. Yaa loo soo dhaqaalo urursanaya? Yaa loo soo hub urursanaya? Waa Somaliland. Bal waa inagoo arkayna cadowgeennii oo halkan fadhiya oo soo hub urursanaya oo ciidan badan soo diyaarsanaya oo aynu eeganayno, soo mushkilad maaha? Yani Somaliland eegan. Waa waxyaabihii magaalada Laascanood yaa ay u baahan inaynu casharada aynu ka baranno. Wixii dhacay hore way u dhaceen, wax dambe yaanay dhicin. Wixii hore waa in cashar aynu ka baranna. Weli ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa waxbaa qabyo ah. Inta qabyadaana waxaan doonaya anigu inaan ciidankayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku kordhiyo oon ku taageero ayaan u baahanay. Insha Allah maalin dhow waxaan tegi doonaa jiidaha hore ee dagaalka, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Halkaasaan soo indhaindhayn doonaa, halkaasaan soo mari doonaa dhammaan fadhiisamaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah maalin dhow waan tegi doonaa hadduu Ilaahay naftahe ii daayo. Huwantana waxaan leeyahay mid: war Xasan Sheekh markuu dantiisa idinku gaadho, Dhulbahantow kordhab xun baad noqon doontaan, waa la iska kintuuri doonaa. Iminka Xasan Baahane iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, marxuumka yara ogaadeen, yaa dantooda markay idinku gaadhaan idima yaqaanaan. Yaanay waxba been idiin sheegin. War Somaliland cid idinka bedeli karta iyo cid idinka goyn karta oo haba yaraato wallahi inaanay jirin. Cirka salaan haddaad dhigataan baabacada tima miyaa kasoo bixi? Wallahi Somaliland baad forever aad ahaanaysaa. Waa la isbaran doonaa, dagaallo culus baa dhici doona, dagaalaa la geli doonaa. Sideeda idinku aada soo wadaan weeraro gaadmaabay huwantu ay soo wadaa ooy doonayso inay markan ay ku gaado ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay: heegan ha lahaado, heegan ha la galo. Huwantu weeraro gaadmaabay soo qorshaynaysaa oo ay doonayso markay weerarada gaadmada ay soo qaado ay tiraahdo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa na soo weeraray. War ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa yaa inay huwanta aragti dheer ay u yeeshaan. Huwantu waxa ay soo wadaa shirqoollo iyo weeraro gaadmaa ayay soo wadaa. Bal waxaan idiin hayaa yaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo imanaya magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Keeni doonaa caleemasaarka, wuu imaan doonaa madaxweynaha iyo prime ministerkuba. Dad baa waxay dhahaan maa la qariyo, maxaa loo qarinaya? Dalka isagaa iyagaa dowlad ah, iyagaa xukuma. Oo u mahadnaqayaa saaxiibkay wasiir Cali Xoosh iyo tiimkiisii.
Idinka arkaya waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo imanaya magaaladii Laascanood hayd. Haddaba maxaa qorshe uga yaala xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Laascanood? Waa markii koowaad uu yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Iminkana waxaa imanaya madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la leeyahay waxa ay u imanayaan caleemasaarka Firdhiya ee lagu caleema saarayo magaalada Laascanood. Haddaba waa jabhad yar oo ka dagaalantay magaalada Laascanood oo Firdhiya horjoogo uu ka yahay ayaa waxaa la leeyahay waa madaxweyne. Yuu madaxweyne u yahay? Matuulada yar xume Buuhoodle iyo magaalada yar xume Laascanood ayuu Firdhiya madaxweyne ka yahay? Haddaba waa jabhad yar oo ka dagaalantay magaalada Laascanood oo Firdhiye hogaamiye looga dhigay ayaa inaga dowladdii Soomaaliya waxay naga dhaadhicinaysaa waa madaxweyne Firdhiye. Intaa waxaa loo socda eeg, wax kaloo looma socdo. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland in lagu khalkhalgeliyo ayuunbaa lagu socdaa, in beesha caalamka lagu maran habaabiyo oo la idhahdo Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Xasan Sheekh wax kale uma imanaya magaalada Laascanood, colaad iyo dagaal yah ayuunbuu imanaya. Wixii halkaa ka dhacna Xasan Sheekh isagaa mas-uulka ah. Wixii halkaa dhibaatee ka dhacda isagaa mas-uulka ah. Haddii uu isku soo aado magaalada Laascanood, sidii loogu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayuunbaa Xasan Sheekh Maxamuudna madaxa laga siinaya magaalada Laascanood. Igu soo orod maaha. Way ninkii arkaynay Xamse Cabdi Barre markuu sidaa magaalada Laascanood u yimid ya inuu naftiisu ay halis ay gashay waynu arkaynay. War Laascanood maalin dhow qacanbira ayaa lagu qaban doonaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, maxaa qorshe iidinka yaala imaanshaha la leeyahay wuu imanaya yaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ay ku imanayaan magaalada Laascanood?
Horta magaalada Laascanood warkeedu wuu dheeraaday. Horta ha lasoo afjaro. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diyaargarow xoogan bay ku jiraan, oo ayaamihii ugu dambeeyey fadhiisimo muhiima ayay samaysanayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar quraataa haddii afarta dhinacba yaa dagaal culus lagaga qaado huwanta yar ee ka dagaalanta magaalada Laascanood ee jabhadda, wallaahi dabka ayaa loo siraadaya, dabka ayaa si fiican loogu siraadi lahaa. Laakiinse yaa waxa ay Somaliland u hagranayso iyo waxa ay Somaliland ay dib ay u dhiganayso, wallahi ma garan. Inay xeelad tahay, xeelad kale tahayna Allahu aclam. Hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtira. Intayn muuqaalka muuqaalkayga ku kulmi doono, waa walaalkiina ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.